Iskuulkii aan isku arki jirnay uu dhammaaday, aysan imaanaynin xaafadooda. Halkaas ayaan ugu tegi jiray. Hooyadeeda waxay gadi jirtay ama ay iibin jirtay jaadka ama qaadka ayay iibin jirtay. Habeen habeenada ka mida, ani ayadoo isla fadhina ayaa halkaas nagu soo martay oo gabadheeda ayay canaanatay. Isla markaasna ayadoo ani ayada bana wareysanin halkaas ayay ku xarootay gabadhii. Marar badan ayaa daraaddeeda hooyadeeda ii dhibaateysay oo waxay ii malayn jirtay qabiil ka mida qabiilada Soomaalida ay dadka Soomaalida ay yasaan. Sidaas ayay ii malayn jirtay eena ii dhibaateysay marar badan. Anigana maanan ogeyn oo mar dambe ayaan ogaaday. Markii ay ogaatay gabadheeda inaanan ka daba hareynin. Waxaa jirta dhaawacyo badan oo maamada ay ii geysatay. Mar waa ii daqartay, mar mindiya ii gelisay. Walow ani markaas waxaa ii caddaa gabadhaas aa jeclaha oo keliya. Maanan ogeyn maamada waxyaabaha ay sidaan u sameynayso iyo sababaha ay sidaan igula dhaqmayso, balse gadaal ayaan ka ogaaday. Ayadana waxay ogaatay qabiilka ii maleynaysay inaanan ahayn. Sidaas darteed gabadhii guriga ayaa ugu tagi jiray. Markii ay ogaatay maamada inaanan ahayn qabiilkaas ay ii maleyso, wax caadi ayay la noqotay gabadheeda inaan la haasaabo. Halkaas ayaa waxaa ku socday haasaabaheena jacayl oo habeen kasta oo dheeliya waxaan ugu tagi jiray gurigeeda. Habeen habeenada ka mid a, anigoo ayada iyo aniga aan ballansannahay oo xaafadeeda aan usoo socdo, ayaa waxaan ka labisanayay saaxiibkayga gurigiisa oo aniga aad iyo aad aan saaxiibo intaa yareen ilaa weynaanteena aan saaxiibo ku ahayn. Sameecadda ayaan furay maadaama ay soo wacday ayada. Anigoo labisanaya ayaan sameecadda furay. Markaas ayay igu tiri, "Ma soo socotaa, macaane?" Waxaan ku idhi, "Waan soo socdaa." Saaxiibkayga wuxuu ahaa qof aad iyo aad u kaftan badan. Sameecaddii markay furan tahay uu arkay ayuu wuxuu dhahay, "Anigana ma soo raaca, dumaashi?" Kaftan iyo qosol badan kadib ayay ku tiri, "Saaxiibkaa ha ku soo raaco oo waxaan u balminayaa aniga saaxiibadeeda ah. Anigii adigana gooni ayaa u sheekeysanayaana, saaxiibadeeda ayaana barayaa saaxiibkaa, hore usoo wad," ayay igu tiri. Waan israacnay oo waxaa la baray saaxiibkay gabadhii saaxiibadeeda. Gabadha saaxiibadeeda ma loo ogoleen, familkeeda maysan ogoleen inay bannaan fadhiisato ama ay waqti badan ragga ay la qaadato. Looma ogoleen oo dhaqsaba way xarootay. Halkaas waxaan kusoo haray aniga iyo gabadhii xiriirka naga dhexeeyey iyo saaxiibkii. Waxaan u baahday suuliga, guriga ayaan galay oo waxaan aaday suuli. Intaan suuliga ku maqnaa waxay iska kala qaateen lambarada saaxiibkay iyo gabadhii jaceylka naga dhexeeyey. Aniga maanan ogeyn, waa soo laabtay, kaftankii iyo qaraxadii ayaa meesha ka wadnay, waa kusoo kala tagnay. Balse habeen kasto sidaan anigu u tagaaya xaafadda inka badan ayuu u tegi jiray, wuxuuna ii sheegi jiray saaxiibadiisa inuu la kulmay. Habeen habeenada ka mid a, anigoo isleh surprise ugu tag saaxiibadaada oo ugu farxi aragtidaada, ayaan soo baxay oo waxaan imaaday gurigeeda. Misena waxaa fadhiyay banaanka darjiinka, meel dheer ayaan kasoo arkay saaxiibteyda oo aniga jaceylka naga dhexeeyey iyo wiilka saaxiibada aan ahayn oo yaraanteena isla soo korno oo iskuulka wax walba isla soo dhiganay ayaa banaanka isla fadhiyay. Markaan kor dheer ka arkay kadib, meeshii way ku kala tageen oo ayada gudahay ku xarootay. Waan imid, saaxiibkii ayaan salaamay. Waxaan ku dhahay, "Halkan maxaa kasoo doontay?" Wuxuu igu dhahay, "Kumaana sheegin, halkan caawa waxaan kula ballansanaa gabadhii saaxiibteeda ahayd, waxaana ka codsaday dumaashiday inay ii ballamiso, sidaas aan ku wada kulanno." Ma uusan ogeyn inaan aniga kor dheer ka arkay asaga iyo gabadha jaceylkana.